Nuclearki qarab qarab, nuclearkii beesha Harti waa uu dhaqaaqi waayey, waa uu istaarmi waay, waa kaa, waa uu dhaqaaqi waayey, waaba la kicin waaye, waa gaari qaraab oo qorqoro ah. Waa nuclearkay ku faanayay maalmaha baraha bulshada aynu ka joogi weyn. BMki baa yimid, meeshuu garaacaya. War tuubooyin weeye waxaanan dhahaye, waad nagu soo qaadeen. Maantay waxay rumaysteen warkaygii maalmo ka hor. Cabdimadoobe geeridiisaa la xaqiijinaya. Taliyihii ku-xigeenkii madaxtooyada Puntland, xafiiska Axmed Karaash ilaalin jiray, waa geeriyooday. Faysal Falaalug waa dhaawac. Khasaarihii cuslaa ee lixdameeyada maleeshiya goobta ku geeriyootay ayaan dul istaagi doonaa. Muuqaalkan haddii uu kusoo gaaro, Xaqiiq Production ayaa kala socotaan ilaa iyo dhammaadka nala joog. Khasaaraha huwanta gaaray, maleeshiyaadka Siciid Deni caawa uu soo diray kadib markii madax xanuun uu la joogi waayey markuu maqlay geerida taliyihiisii, waan idinla wadaagi doonaa iyagana. Ilaa iyo dhammaadka nala daawo, sii share garee oo like saar. Xaqiiqa Production waxay u taagan tahay difaacidda qarnimada Somaliland. Nimankii huwanta ahaa maanta khasaaradii ugu xooganeyd baa gaartay. Sidaan hore in kaga ballan qaaday, waxaan idinla wadaagi doonaa khasaaradii xooganeyd ee soo gaartay. Maxaa ka jira in Cabdimadoobe uu geeriyooday, dagaalkii maantana ku geeriyooday? Khasaaraha xooggan ee gaaray, gaadiidka dagaal ee laga qabsaday, intaba waan dul istaagi doonaa. Sidoo kale waxaan qaadaa dhigi doonaa xaaladaha ugu dambeeyey magaalada Garowe oo ay kasoo baxeen 80 ka mid ah gaadiidkii beesha Majeerteen lahayd, kadib maanta markii ciidamadii Puntland ee aagga Gambara la goostay, hilfahana loo laaba markay Maraaga soo weerareen. Xaaladihii ugu dambeeyey ayaan dul istaagi doonaa. Fadlan muuqaalkan sii faafi oo like saar, sii share garey. Xaqiiqa Production waxay dul istaagi doontaa ama dul tegi doontaa furumaha hore ee dagaalka iyo xaqiiqooyinka rasmiga ah ee yaallo, si been abuurka iyo xiqdiga iyo waxyaalaha la idiin soo maleegay ee huwantu sheegayso wax ka duwan oo xaqiiqo ah oo itusoo itaabsiya idin keeni doona. Annagu mar walba beenta ma keenno, mana sheegno. Waxaan ku kalsoonnahay ciidamada qaranka Somaliland guulaha waaweyn ee furmaha ka soo hoynayaan iyo siday u ad adag yihiinoo ugu adag yihiin cadowgooda, casharo lama ilaawaana u dhigayaan. Maantay sidee wax u dhaceen? Nimankii waxay lahaayeen meesha dhibka weyn ku hayso oo fariisinkii Maraaga ahaa ayay dhowr jiho kusoo weerareen ciidamadii Puntland, maleeshiyaadkii huwanta, iyagoon kala harin, laakiin iyagooba soo gaarin goobtii ciidamada fariisinka u ahayd ayaa bartooda lagu hubiyey madaafiic. Madaafiicda haddee kuwo sidaan u dhaco iyo kuwo saas u soo hoobto iyo kuwo waxaa jiro korkor ku yimaado, cagta cagta loo saaray, waa ay kala firxadeen. Wallaahi bilaahi, marka muuqaalada aad daawata laga soo duubayo habqankooda, weligood dadaan tababaran oo ciidan noqon oo maaragtay huwana ay qaybta argagixisada dagaalami kartaa laleeyahay, walow taliyahoodii caawa la leeyahay waa uu geeriyooday oo waa mayd. Dhaawac culus oo dagaalkii maanta kusoo gaaray Cabdimadoobe ayaa 80% wararku waxa ay xaqiijinayaan inuu ku geeriyoodo dagaalka. Sidoo kale waxaa la xaqiijinaya inuu dhaawac soo gaaray Faysal Falaalug, ninkii la oran jiray ee isagana ka mid ahaa kooxahaasi huwanta ah. Taliye ka mid ah saraakiisha madaxtooyada ayaa maaragtay goobtaasi ku geeriyooday, madaxtooyada Puntland. Baroorta iyo waa isqabsatay isbitaalada Garoowe, dadka dhooban, qayladhaanta baxayso ee haweenka barooranayo, waad yaabaysaa. Wax badanaanu niri dagaalka hala joojiyo, dagaal xal ma ahan, wiil baa ku dhinto, wiil kuma noolaado. Walaalayaal, xabadda joojiya, in badan baanu ku baaqnay. Maanta galaanu niri, maanaga celin karno, galaanu dhahna, waxaad doonaysaan soo maataa doonta. Cabdimadoobe waa dhintaa laleeyahay 80% wararka ka imaanaya magaalada Laascaanood iyo magaalada Garoowe waxay xaqiijinayaan Cabdimadoobe inuu geeriyooday. BMkii maantay, nuclearkii beesha Daarood, nuclearkii Harti maantay goobta hala geeyaa la yiri, waa kana istaarmi waaye, qarab qarab qarab. Mar dambaa kaawo inta lasoo qaataa la yidhi waa la kiciyey. Markii la kiciyey waxa weeye waa meel buuraa lasoo saaraa la yidhi, hal xaba kama soo dhicin. Ciidamada ilaashanayay, ciidamada Somaliland maanta waxay baxsad u ahaayeen ama u fakanayeen inay gacanta ku dhigaan gaarigaasi maaragtay BM ka ah ee maalmahan balowdwaday ee laga keenay Buuhoodle ama qaraabka oo qoroqorada ah, biraha meesha isa saara, BM lama dhigi karee, in la qabto. Car ha dhacan idin maalmo ka hor, ilaa iyo hadda muusan dhicin.
Maanta dagaalkii ugu qaraaraa baa dhacay, dagaalkii ugu cuslaaya ku hoobtaan baa dhacay. Ciidamada militariga Somaliland marka loo eego dagaalkaas siduu u dhacay, ciidamada militariga Somaliland khasaaraha soo gaaray aad buu u yaryahay. Waa la yaabaysa, meesha xabad kama dhicin miya? Dagaal 8 saacadood wax ka badan socday oo haddana ciidamada qaranka Somaliland khasaaro markii la dhaho aad wax u hooseey yihiin, waad la yaabaysaa. Wax minallaahi ka socday ahaayeen dadkii gardarrada waday, maleeshiyaadka huwanta. Inta la xaqiijiyey 60 maleeshiyaad ayaa ku geeriyooday goobtaasi, laakiin militariga Somaliland marka loo eego aad wax khasaaro aad u kooban baa gaaray marka loo eego khasaaraha huwanta gaaray. Ninkaas Cabdimadoobe ah oo 80% wararku xaqiijinayaan inuu geeriyooday, haddii ay run noqoto dagaalkaas waa uu soo gabagaboobaya. Cabdimadoobe waa maskaxda argagixisada ka dambeysa, walow uu samaysta ku-xigeenno, niman bedelo sida amiirada Al-Shabaab uu samaysta kooxo bedelo oo maaragtay isaga ku siisimo markuu geeriyoodo, kooxo bedeluu samaystay. Laakiin haddii uu geeriyoodo, fidnada gobolka Sool ka socoto 80% way soo afjarmaysaa. Ninkii Siciidani ahaa markii loo sheegay in ciidamada qaranka Somaliland kabaha ka soo jiray wiilashiisii oo baabuurtii afar gaadiidka dagaalka ah wax la qabsaday wax la gube laga dhigay oo askaaxda laga dhigay oo naaraha laga waraabiyey, odaygu wuu seexan waaye. Macamanka kuuskuusnaa buu taag: "Ma dhici karto, ma dhici karto, ma dhici karto. Sidee Isaaq maalin walba u guulaysan karaa? Sidee wiilashan loo qabqaban karaa? Jimcaale meesha waa ka soo waday." Waa Siciidani ninka saas u ubrinayo. Jimcaale waa ka soo waday, waa kuwa nimanka Aranjan baa ka shaqayn laha. Odayaashii baa isku tegey. Aranjan ciidamo ka mid ah la soo waday, ciidamadii Danab, ciidamo Siciidani leeyahay, ciidamadii Puntland oo dhan 80 gaadiidka dagaalka kusoo baxeen. Puntland maxaa ku taqaani? Xabaddu hadday dhacdo waxa weeye qaniimay sidaa, qaniimo ama gifts. Waa niman aad u jiljilcan marka loo eego kuwa huwanta ah ee argagixisada ka dagaalamaya gudaha Laascaanood. Waxa weeye nimanka Puntland niman ka jilcan, dagaalkaga jilcan ma laha. Waa ay soo kala carari doonaan. Waxa weeye 80-kaas gaadiidka dagaalka ah, 50 haddii ciidamada qaran gacanta u gasho, 30-ka kaleeto waxa weeye way baxsan doonaan Ilaahay idinkiis. Subixii dagaal kaley soo qaadayaan. Militariga Somaliland waa uu diyaarsan yahay, diyaaradaha drones-ka dul taagan. Waxa weeye ciidamada gudaha ku jira sirdoonkaa shaqaynayo, dhaqdhaqaaq walboo sameeyaan, tillaabo kastoo qaadaan, ciidamada qarankaa dusha kala socdo. Ayagoona soo gaarin goobaha hadafka ah ayaa bartooda lagu wiiqaya. Sida maantay dhacday si lamid ah ayay kuwa birito soo socdo loo wiiqi doonaa, loona baacsan doonaa. Shacabka Somaliland kaalintiina aad bay u hooseysaa. Anigu shacabka gudaha jooga ka hadli maayo. Shacabka qurba joogta ahow, qarankiini weeye Somaliland. Idinka inaad kala qaybsanaataan dan idiima aha. Kala qaybsanaantii hore ka soo taga, difaacda qarannimada, isku duubni sameeya, halyeynimo sameeya iyo nafurnimo. Waxaa dhexdiina ah meel dhigta, axsaabta mucaaradka oo kala taageersantii meel dhigta. Waxa weeye qarankan difaaca, calankan awowayaashiin mujaahidiinta SNM usoo geeriyoodeen hala difaaco. Waxaan lagu difaaci kara waxa weeye in ciidamada la dhiirogeliyo, in ciidamada qaranka moral la siiyo, in qarashaad loo diro, in guruubyadu isku tagaan, in militariga geel la gaarsiiyo. Wax walbay u qalmaan, waxay dhiigoodii naftooda u horayaan sidaa nabad ugu noolaan lahayn oo difaaca qarannimadiina ayay naftooda u horayaan. Geesiyaashan waxaan leeyahay guuleysta. BM-kii maantay furihii baa lagu rogi waayey, qarab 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 waa isku ahaaday. Waa nuclearkii Harti oo dhan maaragta fiirsanayeen maalmahanay ku faanayeen oo bootada iyo baqbaqda aan uga joogi weyna baraha bulshada. Kaarihii beesha Jaamac Siyaad waa uu dhaqaaqi waay, shidaal la'aan, shidaal ma leh, cid ku shubaysa ma laha, huwan weeye. Maleeshiyaadku ma dagaalami karaan, fadhi ku dir wey, fadhi ku dir wey, meeluu yaalaa. Ciidamada qaranka intay uga tagaana la sugayaa uun, waa lala sugayaa. Militariga Somalilandna maalmo dhow gacantooda soo geli doonaa. Cabdimadoobe geeridiisaa la xaqiijinaya 80%. Taliye madaxtooyada Puntland ka tirsan waa dhintay. Waxaa dhaawaca Faysal Falaalug, lixdameeye geeri ah. Waxaanu ka digaynay wey, waa colaadaynu ka digaynay, nabadda, nabadda, nabadda aanu ku baaqaynay. Haddii la diido waataa waa soo gudbinaynaa khasaaraha dhacay. Wiilal Soomaaliyeed way kuma faraxsanin, waa la soo qalda. Laakiin kuwa lasoo qaldi doonow, kuwa birita ku hooban doona dagaalkow, isi soo dhiiba. Militarigiini weeye, Kuwa gobolka Sool u dhashay baan sheegayaa, qarankiina isku soo dhiiba. Ciidamada Somaliland waxay u diyaarsan yihiin inay dharbaaxyo nooca ugu kulo idinku dhuftaan. Haddaad dhinac kasta kasoo weerar isleedihiin, meel walba goodoomi, waxba ma dhacaya. Sidaad wax u rabtiin uma fulayn. Maxaa yeele nin calanka tawxiidka ku dagaalamaya cagaarnaa ee qarankii Somaliland ee nin maro dameer ku sawiran yaha wato isma keenayso. Puntland dagaalkaa waa ku fashilmi doontaan. Siciidani taageero ku hel buu isleeyahay dagaalkan uu ka horinayo gobolka Sool, laakiin isagaa ku hooban doono kuna halaagsami doono. Reer Somaliland oo qarannimadiina difaacda, dowladdiina lagu soo duulay difaacda. Muuse Biixi dagaalka aad u qabtaan, kuwa mucaaradka taageersanow meel dhigta. Muuse beriyuu tegayaa, shalow madaxweyne noqda, beritan wuu tegayaa. Idinkaa u codayn karo, idinkaa keeni karo, soo celin karo, idinkaana diri karo. Laakiin waxa qadiyadiina ah ee dantiina ah ee qarannimadiina ah waxa weye Muuse waa kala simantihiin. Hala difaacdo, hala ilaashado, korna ha loo qaado. Somaliland ha jirto, ha guulaysato, guuliyo gobanimo. Dagaalkii maantay, dagaalka waxaa weeye waa lagu kala baxay, waana la kala calaf qaaday. Huwantina khasaare iyagoo jiidayo ayay dib ula laabteen. Ciidamada Somaliland waxay ku sugan yihiin fariisimihii ay ka ruqaansadeen saakab. Aad baa umahadsantihiin. Wixii warar kusoo kordho halkan ayaan kula wadaag.